Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Dr. Abdulrazak and this is Grand Online Academy. Welcome, everyone. Before we start the lesson, I'd like you to like our page and share the video with everyone and specifically with your family and friends. So today we will be talking about politics. Politics. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Halkani waa Grand Online Academy. Fadlan la share garee videoga asxaabtaada iyo familigaaga. Casharka maanta ka hadli doonaa waxa weeyaan waa politics. Politics waa siyaasadda weeyaan. Marka ereyada loo isticmaalo iyo sideebaad u garanaysaa ereygan haddaad kaga soo horbaxdo ama TV-ga ama the newspaper. Intayna casharka u gelin, waxaan idiin sheegayaa course baanu bilowna cusub oo loo yaqaano Grammar for Spoken English. Waa grammarka loogu talagalay luuqadda Englishka lagu hadlo. Marka isdiiwaangelintuna waa socotaa, 50% discount waa laidiin sameeyey. Marka nambarada ku qoran xagga hoose ayaad nagala soo xiriiri doontaan si aad isku diiwaangeliso, insha Allah. So let's start the lesson and casharka bilowno. Politics waa siyaasadda weeyaan, siyaasadda waayahay. Marka ereyadan you will see them in many places. You'll see them on TV, you'll see them in the newspaper, in many places, all right? So we want you to understand these words when you just come across them. Marka ereyada kaa soo baxaan inaad fahmi karto ayaan ugu talagalnay, waayahay. Marka these are the types of government, types of governments around the world. Waan dowladuhu way kala duwan yihiin. Dowladda waa boqor baa maamulaya dowladaha qaar, dowladaha qaar madaxweyneha maamulaya. So what are the different names for different types of governments? So republic. Republic macnaheedu waa jamhuuriyad weeyaan, jamhuuriyad. Marka republic waxa weeyaan waa dal uu xukumo madaxweyne uu xukumo ayaa loo yaqaanaa republic, waayahay. Monarchy. Monarchy is a country ruled by king or queen. Waa dal uu boqor ama boqorad uu maamulo, like Saudi Arabia, sida dalka Saudi Arabia oo kale waa boqor baa maamula. Democracy. Democracy. Democracy waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda maxaa loo yaqaanaa? Democracy, waayahay. Marka democracy waa in dadku, shacabku ay soo doortaan ciddii hogaamin lahayd. That is called democracy, right? Waayahay. Dictatorship. Dictatorship waa dal uu ka taliyo qof keligii taliye ah, keligii taliye. Marka qofkii ama wax soo jeediya ama si kale madaxweynaha ula talis dhahda waa la xidhaa, waa la dilaa. Marka waxa loo yaqaanaa dalka noocaasa dictatorship. Qofka isagu keligii taliyaha waxaa loo yaqaanaa dictator. Maxaa loo yaqaanaa? Dictator. Alright, okay. This waa independence. Independence. Independence waa noun. Marka independence waa madax bannaani weeyaan, madax bannaani, like the country can do what they want just by themselves. Wixii go'aansadaan dalkaasi iyagaa qabanaya, okay? Marka waa dal madax bannaan. Alright, this one, federation. Federation. Federation waxay la tacalluqdaa federal. Federal. Marka federal waa federaal weeyaan. Marka waa separate small governments, waa dowlado yaryar oo kala kala gaargaara, but they give some power to a central government. Dowlad dhexe ayaa jiraysa. Dowladda dhexe ayaa markaa looga wada talinaya. Awooddii iyagoo bar haysta, haddana dowladdii dhexena waxbay ku leedahay. So that's called federation. Okay, federation, like the United States and Somalia, and also Somalia. All right. Marka ereyadan ba iyagana eegi doonaa maxay kala yihiin and like the politics, how does it work? Sidee u shaqaysaa? Waayahay. President. President is elected for 4 or 5 years term. Madaxweynaha waxaa la doortaa 4 ilaa 5 sano. 4 or 5 years ayaa madaxweynaha la dooranaya. Marka president waxba isagana sharaxnimo baahnin, waad garanaysaan. The president waa madaxweynaha weeyaan.
Waayahay. Congress or parliament. Congress or parliament, labada magacba waa la idhahdaa. Congress or parliament. What is parliament? Parliament consists of two houses. Laba aqal buu ka kooban yahay, aqalka sare iyo aqalka hoose, ama golaha sharci dejinta iyo guurtida. Marka Englishkana waxaa la yidhahdaa House of Representatives and the Senate. Senate iyo House of Representatives. Marka representative macnaheedu waxa weeyaan waa qofka qof matalaya weeyaan. Marka shacabkay matalaan, golaha shacabka. Okay, marka parliamentka isagana waan garanay. Parliamentka, of course, waxaa ku jira oo fadhiya xildhibaanaa jooga. Xildhibaanada magacoodu waa maxay? Xildhibaan waa congressmen. Congressman waa markuu yahay male, nin markuu yahay, oo congresswoman markay gabar tahay. The other name loo yaqaanaa marmarka qaar wuxuu noqon karaa MP. MP, MP waa member of the parliament. Member of the parliament waa qof baarlamaankii ka mid ah oo lasoo doortay weeyaan. Waayahay. Senator. Senator isagana waa la mid, are elected. Marka xildhibaanka waa lasoo doortaa. They're elected by the people. Dadkaa soo doortaa. Marka meel gaara ayaa laga soo dooranayaa. Marka wuxuu matelayaa dadkii soo doortay. Wixii u danana wuu ogolaanayaa, wixii aanay ayna ogolayn dadkaasina ma ogolaanayo. Marka waxaa loo yaqaanaa senator, MP, congressman or women. Okay, judiciary. The judiciary. Judiciary waxa weeyaan waa garsoorka. That's the final part. Waa garsoorka weeyaan. Garsoorka waa maxkamadihii weeyaan, maxkamadihii. The Supreme Court. The Supreme Court. Supreme Court waa maxkamadda sare weeyaan. Waa maxkamadda sare, waa meesha dalka ugu sarreysa weeyaan. Can overrule the president and Congress. Marka maxkamadda sare waxay ka awood badan tahay, overrule, ay ka awood badan tahay oo ay ka badin kartaa oo shuruucda ay dejiyaan iyo waxaasoo dhan ay diidi kartaa the president and Congress. Madaxweynaha iyo baarlamaanku waxay yidhaahdaan marmarka qaar they can overrule. But in some countries, the president, they elect the president him or herself, they elect the Supreme Court leader. Guddoomiyaha maxkamadda sare marmarka qaar madaxweynaha magacaaba. Laakiin sida caadiga waa in maxkamadaasi ay ka sarreysaa dhammaan, ay meeshii ugu sarreysa noqotaa ee madaxweynaha iyo baarlamaankaba waa inay ka sarreysaa garsoorka. So I hope right now you have some vocabulary about politics, and I think you know some. Marka iminka marka newspaperka ku aragto, journalka ama TV-ga, you know what are they talking about. Waxoogay waad ka garanaysaa. Okay, so I think that should be the whole lesson. I hope that you understood the lesson. Please make sure that you like the page, share the video with your family and friends, and also we have started a new course. Course cusub baan bilownay. It's Grammar for Spoken English. Marka nambarada hoosta ku yaala nagala soo xiriiri kartaa. Aad baad u mahadsantihiin, dear people. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.